Bismillah, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa oo ku saabsanaa tiknoolajiyada. Maanta waxaan ku baranaynaa qaabka loo sameeyo haddii taleefankaaga mugdi uu kaa noqdo, iftiin saa uga dhigan lahayd oo kale. Qaybta settings ayaa tegeysaa. Settings meeshay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Markaad siiso, qaybta ay ku qoran tahay display and brightness meeshay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Display and brightness meeshay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Waxaa kusoo baxayo halkan aad imaaneysaa. Qaybta kore waxaa waa laba meelood. Waxaa waaye midna light ah ku qoran, midna dark ah ku qoran. Dark haddaa click siiso, taleefanka mugdi ayuu kaa noqonaya. Marka qaar mugdigan ayuu taleefanka kaa noqonayaa. Si marka iftiin uga dhigato, waa kanaa, fiiri, taleefanka saan ayuu kaa noqonayaa. Marka haddaa rabto inaad iftiin ka dhigato, waa ku noqonaysaa settings aad tegeysaa. Settingska ayaa ku noqonaysaa. Markaa ku noqoto, waa kana, light ayaa ka dhiganaysaa. Waa kana, iftiin ayuu ku noqonayaa. Qofka rabana mugdi, hadduu rabo mugdi ayuu ka dhiganayaa, qofka rabana light, lightka ayuu ka dhiganayaa. Marka qaybtan hoose la jiijiidayana, haddaa rabto iftiin zaa'id oo kale, waa jiidaysaa. Qaybtan la jiidi karo ayaa jiidaysaa. Haddaa rabtid waa gaabsan karaysaa. Marka saas ayaa loo sameeyaa. Maaragtay, haddaa rabto iftiin inaad ka dhigato iyo haddaa rabto mugdi inaad ka dhigato.